Subax wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, soo dhowaada baruurtan barnaamijkayga. Waxaan ku eegi doonaa Real Madrid oo iyadu kacsanaysa markaana suuqa kala iibsi iyadu haysata. Wax sheegaya kooxihii kale ma jiraan. The only waa malaki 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 unbaa la hayaa. Saxiixa ugu weyn iyadu ay markaasi gabagabeynaysa ku hayaa hardanka saacadihii ugu dambeeyay dhacay, sida heshiiska shakhsiga uu la gaartay. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa Manchester United iyo weliba saxiixa Manu Kone. Umurihii ugu dambeeyaan sidoo kale soo qaadan doonaa, isla markaana aan kusoo gudbin doonaa. U diyaargarowga xilheereedka ayaa soconaya. Kooxihii hadda waxay u diyaargaroobayaan inay dagaalamaan. Marka la eego Liverpool oo shalay iyadu ciyaartay ayaan oo xalay marka already ciyaartay ayaan eegi doonaa. Kulamada kale ee maanta la caawa jiri doona ayaan rabaa sidoo kale inaan soo qaato. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saaro, si share gare, saxbadana la wadaaga, muuqaal kale ay ku dhiirigeliyo. Aanu ku bilownay saaxiibayaal. Marka la eego waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Real Madrid waxaa jirta sheeko ku saabsan hadafka iyo weliba markaasi saxiixa laga leeyahay xidiga lagu magacaabo Yan Diomande. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegeen Mourinho isagu qalinka inuu ku dugay, isla markaana uu raba ninka gabagabeyntiisa heshiiskan. Real Madrid waxay heshiiska shakhsiga la gaartayaan oo aad ogaadeen habeenkii xalay tole. Heshiis ilaa 5 sano buu isagu saxiixayaa, isla markaana laacabkan heshiiskiis wuxuu socon doonaa ilaa sanadka 2031-ka. Mushaaraadka iyo dhammaan shuruudaha qandaraaska waa lagu heshiiyey. Wakiilka Diomande waxaa leeyahay waa isla qolada Vinicius Junior, sida xalay toloba aan markaas sii sheegnay, taasoo markaasi hadda wada xajoodka aad u fududaysay. Waxay yidhahdeen maadaama Vini culays uu ka taagan yahay heshiiskiisa, annaga ninkan baa marka Madrid idinku bedelkiisa idin siinaynaa. Marka aad bay marka u dedejiyeen sida heshiiskan markaasi u gabagaboobo, waana la isfahmay. Xogii ugu dambe waxay sheegayaan aad dhinacyadu inay isu soo dhawaadeen marka la eego. Marka waxay ka dhigan tahay laacibka inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee nadiga Real Madrid. Mushkilad baa jirta. PSG weli kamaysan bixin tartanka. PSG lacag waa libi rabtaa Leipzig inay u ogolaato heshiiska shakhsiga. Already waqti hore bay la gaartay Yan Diomande bartamihii bishii June. Kooxda Faransiiska mar kale ayay diyaar u tahay dalab cusub inay u gudbiso. Haddana waxay rabtaa tartanka inay soo gabagabayso, isla markaana ay ka dulqaado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid magac iyo miisaanka ayay markaa ku ciyaareysaa. Real Madrid waxay leedahay aniga malaki baan ahay, Madrid nadiga ugu fiican dunida, ugu shacbiyadda badan, ugu koobabka badan Yurub ahaan, La Liga ahaan ugu koobabka badan. Mar walba aday magaca kugu jirtaa markaasi Madrid inaad dooratid iyo inaad beeraley dooratid oo PSG ah horyaal, inkastoo mashruuc wanaagsan uu isagu yahay, laba jeer Champions League ku guuleysteen, laakiin PSG muxuu ka bedelayaa? Waxaan ka hadlaya waxaa waaye, ma raba inaan de hoos u galo ma yareynayo qiimaheeda, laakiin PSG iyo Real Madrid isma bardhigi kartid, PSG iyo Liverpool isma bardhigi kartid, PSG Manchester United isma bardhigi kartid. Sanad laba iyo saddexa, laakiin waa horyaal iska tacbaana aan la mid ahayn horyaal kale. Marka PSG afar naadi, shan naadi ilaa toddobada naadi ee Yurub ugu toobsa isma bardhigi kartid. Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Liverpool. Marka la eego naadida toobka ugu shacbiyadda badan baan ka hadlaya, Arsenal, markaasi Milan, Juventus, inkastoo horyaalkoodu dansan yahay. Markaad eegtid horyaal ahaan baa dansan markaasi, kuwaas waa ku liidi kartaa Talyaaniga, laakiin Bayern Munich inkastoo horyaalka uu daciifka yahay, haddana Bayern waa Bayern taariikhiyan markaad eegtid. Marka todobaatameyadii baa la aasaasay PSG o dhan baa sheegaysa adig. Marka shacbiyadda markaad eegtid aad bay u kala duwan yihiin. Marka Marseille iyo PSG shacbiyad badan, taariikhda Marseille baa shacbiyad badan, nadiga ugu horreysay Champions League ku guuleystay, yani wax weyn bay markaasi ku leedahay. Marka lagama shakin karo waxaan iyagu ay sameynayaan iyo weliba sheekooyinka ugu waaweyn dunida kubadda cagta iyo umuuraha kale marka la eego ay sameynayaan. Marka Real Madrid aad taabay marka rahan ka dhiganaysa oo ay rabtaa inay PSG ku garaacdo. PSG mashruuc fiican baa ka jira, macalin cajiib baa leeya, Nasser Al Khaliif wax wanaagsan buu sameeyey tan iyo inta uu qabtay, wax weyn buu markaa isagu ka bedelay taariikhda markaasi. Laakiin tartan marka la eego dhaqaalahaan, ha waa laga yaabaa inay ku caawiso, laakiin magac iyo miisaan iyo koobab iyo La Liga iyo Real markaas inay ku jabaan baa suuragala. Marka Diamond wuxuu doonayaa isla markiiba inuu isagu baxo. Ciyaaryahanku ma doonayo in amaah Leipzig uusan kusii joogo. Marka Leipzig waxay doonaysaa marka inay tiraahdo waa ka iibinaya, laakiin sanad amaah igu joogo. Marka wuxuu yidhi aniga amaah meesha ma rabo, maxaa daba dhigay? Yaa ii ogol Real Madrid hadda ma ii ogosha inaan kugu soo biro, waan kugu imanaya.
PSG hadda miyaa ogosha inaan kugu soo biro oo ku imanaya? Marka yaa heshiiska ugu horeeya la gaari doona Leipzig baa la isku haystaa. Arrinta Rodri iyo weliba Madrid maxaa ka cusub? Arrinta Rodri, Real Madrid way la xiriirtay Rodri wakiilkiisa. Fabrizio wuxuu leeyahay Real Madrid waxay xiisanaysaa wakiilka laacibka markaas. Si kastaba haatee, weli Real Madrid ma aysan gudbin dalab rasmi ah oo ku saabsan Man City. Marka go'aanka madambaysta wuxuu ku xiran yahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez. Marka sheekadaas isjiidkaas baa jira, ma la heli doonaa mise waa sheeko kale, laakiin halkaas baa la kala maraya. Maxaa kuu soo haray Manchester United? Manchester United Manu Kone ayay push garaynaysaa. Danilo ayaa loo soo bandhigay oo la yiri Manchester United, balse waxay tiri aniga wadaxaajood waxaan kula jiraa Manu Kone, ninkaas baan rabaa. Marka si dhab ay u danaynaysaa, waxay rabaan inay qaataan laacibkan. Weli lalama xiriirin Roma oo si rasmiya markaasi dalab looma gudbin. United waxay rabtaa inay markaasi ma go'aansan yani ciyaartooyinka ay rabto, ma Carlos Baleba bay doonanaysaa, ma Manu Kone bay doonanaysaa? Fabrizio wuxuu leeyahay weli ka labalabays baa ku jira, Manu Kone baa aadaa, ma Carlos Baleba baa aadaa, labalabayskaas baa ku jira. Marka ma qaadan doonta dalab iyo ka gudbin doontaa, Allahu yaclam, laakiin waan sugi doonaa runtii markaas. Marka waan arki doonaa sixida suuqa iibsiga ayaa aada loogu loolamayaa. Saacadihii ugu dambeeyna waa la garan karayay juhdiga ballaaran ee naadiyadu ay bixinayaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal maxaa ka cusub? Arsenal waxaa ka cusub qaadashada wiilka lagu magacaabo Guimaraes, inay aada u push gareynayaan. Dib ayaana markaasi wadaxaajood ula bilaabayaan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Bruno Guimaraes heshiiska shakhsiga already uu la gaaray Arsenal. Tababare Mikel Arteta wuxuu rabaa Bruno Fernandes, Bruno Guimaraes in mudnaanta koowaad laga dhigo, ninkan kooxda la keeno, qadka dhexna lagu xoojiyo. Markaas waxaa kaliya ka harsan heshiiska laba xaajoodka labada naadi. Marka waana waxa ugu weyn haddii labada naadiga aad la heshiin, adiga maxaa helaysaa? Waxaa ma helaysaa. Marka wadaxaajoodkaas baa jira, isku day baa jira, rabitaankaas uu taagan yahay. Marka laakiin wax dhammaaday ma jiro, mar walba adi xiisaas uu iska taagnaanaya. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, marka la eego naadiga kubadda cagta, naadigan suuqa aadka u daneynaysa Arsenal, waxay rabtaa ninkan heshiiskiisa inay gabagabayso. Goorma? Ma cadda. Manchester United sidoo kale waxaa leeyahay Tyler Adams ayay mar kale isku dayeysaa inay soo qaadato. Bournemouth way diiday iibinta Alex Scott, waxay tiri ninkaas ma iibinayo. Hadda waxay ka fiirsanaysaa ninka Tyler Adams. Carrick ayaa doonaya ninkan laacab qadax inuu isagu ka dhigto. Markaas haduu Youri Tielemans iyo Santos baa lagu bixiyey 80 milyan. Ugarte waa dhaawac, Casemiro waa baxay. Tyler Adams waxaa loo arkaa laacib ciyaaryahan difaac ahaan adag marka la eego ilaalinta afarta difaac. 35 milyan baa lagu qiimeynaya qiimihiisa. Manchester United ma heli doontaa mise iyaduna waa isaga kale? Laakiin waxaa laleeyahay United waxay rabtaa saxiix kale oo qadaxe ah, difaac. Alex Scott bay raadin. Alex ninkaas waa cajiib, Alex Scott. Kadib canugan markaasi Anderson, canugaas mustaqbal buu leeyahay, naadiyadu dhan baa raadinayay. Canug cajiib waay, waa joojinaya kubadda hadduu ku dhawo afka hore goosh kubadda waa ka tuuraya, aggressive waaye, canugaas waa canug cajiiba, mustaqbal weyn ayuu leeyahay, waana arki doontaa markaasi. Tyler Adams waa 27 jir, khibrad fiican u leh Premier League, kasoo ciyaaray Bundesliga, hore ugu soo ciyaaray Leipzig, Leeds, naadiga kubadda cagta ee Bournemouth. Marka door weyn ayuu ka qaadan karaa baa leeyahay, wax weyn ayaana suurtagal inay iska bedelaan marka la eego arrintaasi. Marka waa sugi doonaa wax kasoo cusboonaada iyo xogihii ugu dambeeyey. Marka waxaan u dayn doonaa waxa mustaqbalka iyo weliba sheekooyinka kale ee ku saabsan marka la eego arrintan markaas Tyler Adams iyo Manchester United. Arrinta ku saabsan Marcus Rashford weli way taagan tahay oo wax hadda dhammaaday ma jiro. Aad baa saacadihii ugu dambeeyey looga murmay arrinta ku saabsan mustaqbalka laacibkan. Maxaa dhici doona ma garanayno. Ninkan maalmaha soo aadan xataa Wes Brown wuxuu leeyahay liigii hore Manchester United ninkan waa sii joogi karaya, door weyn ayuu ka ciyaari karaa xilliyareedka. Yacni laacibiinta Ingiriiska waa xoolo caadi ah. Muxuu ka ciyaarayaa? Laacib faashil ah, soo fashilmay, Barcelonadii loo geeyey 35 milyan bay diidan tahay, ayay Gordon ka bixiyeen 80 milyan. 35 milyan bay diidan tahay. Ii sheeg marka guushaad sheegaysa adi. Marka faashil bikulli ma taxmiluhu alkalima min macna. Marka ma la dhihi kara mogtahay discipline ahaan faashila, akhlaaqiyan faashila, majmuucada kooxda sama sun ku ah. Marka meelo badan buu ka liitaa. Liverpool afar gool bay ku badisay naadiga kubadda cagta Sunderland bay afar gool kaga adkaatay, 4-2 iyagona dhaliyeen. Gool baa Morrison u dhaliyey, markaas baa laba loogu bedelay Liverpool. Szoboszlai baa haddana u dhaliyey wiilkii ahaa Chiesa.
Iyo Comas ayaa markaasi isaguna wacdareeyay. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Aad mahadsantiin, channel subscribe saaro, si share garay markastoo aad joogtaan. Saaxiibayaal, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Waxaan kaga mahad celinaa saad ugu xirantii barteena. Mahadsanidin.